Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe,
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe. Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe,
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا فتاح يا رزاق يا الباب خير، إلى أنت شر شركooda naga qabo, ilaa inta khayr la khayr nasi, ilaa dalkayga nabad nooga dhig, ilaa waalidkay u naxariiso, ilaa waalidiintii u naxariiso, ilaa ilmaha noo barakee, ilaahow wixii xabsi ku jira kasoo daa, wixii xanuunsan Allah caafiyo. Waa ini salaamaya asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadii yarayde wax walba hays, jikadii yarayde wax walba hays oo maantay maasha Allah tabaaraka Allah dabaaldegaysa. Maanta way dabaaldegaysaa maasha Allah. Maalin walba jikadan waxbaa ka shidan. Jikadan waa inii sheegayo, jikadan waxa la yirahdaa wax walba hays baa la yiraahdaa. Marka qabowgii wuxuu keenay farihii baa ku dildilaacay, maantana inaa kareem isku wado. Marka walaalayaal, waxaa in leeyahay yaa soo dhawaada barnaamijka, like-ta, share-ka, subscribe-ka meelaha gaarsiiya dee, idinka la-aantiin abaar waaye. Aada waxaan ugu mahadcelinayaa dadka cusub isoo raacay, commentiyada maalmahan khayru caadiga ah. Awal maydina aqoon commenti qolada ila joogta, qolo cusub maa imaato talow yaa war dad commentiga yaqaan baa yimi. Dadkii aad iyo aad waa in la kaftamaya, aad iyo aad commentigiina qiimaha badan, like-tiina, share garayntiina, maasha Allah, because like-taa share oo ah YouTube-ka. Walaalayaalow, aniguna halkan wax kusoo gudbiyaa. Maanta dhan 100 meelood ma kala geli karo, howluhuna waa igu badan yihiin. Marka supportkiina u baahnahay, ii share gareeya si waxaanaan ku hadlay dad u gaaraan, oo hadduu qaldan yahana la iigu soo jawaabo, hadduu saxan yahana la iigu soo mahad celiyo, haddii fikrad la rabo in laga dhibtana la iigu soo qoro. Marka aad baan inii salaamaya. Wallahi la-aantiina abaar waayo. Soomaali Allaha barakeeyo, dad fiican baa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira. Inkastoo aan arkay dadka ugu fiican TikToka bay ku jiraan nimayo. Ninkii raba dee dhinaca cayda inuu aado, meelo waxaa jira aada looga caytamo oo aad markaa gasho, bismillaahi raxmaan, saa markaa indhaa ugu dhifata aad ka cararayso. Kaas ninkii raba wuu aada, laakiin inta badan akhyaartu waxay raadisaa meel fiican oo ay fadhiisato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xaala barnaamij aan qabanana waa inii soo gelinaa YouTube-ka, dhegeysta, soo raaca. TikTok baan leeyahay, soo gala, waa ku sheekeysanaynaa, waa ku discuss garaynaynaa. Halkana waa meelaha formationada caadiga ah lagu soo gudbiyo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Maantoo kalena madaxaana furan, maantoo kalena madaxaana furan, maantoo kale madaxaana furan. Hambalyaan leeyahay. Halkan waxaan usoo galay inaan u hambalyeeyo yaa maasha Allah tabaaraka Allah, haliyey, haliyey yaa kale bal ila dhegeysta haliyeyga aan u hambalyeyna.
الله وبركاته. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين، على رسول الله وصحابته الكرام أجمعين. Marka koowaad waxaan tacsiyeynayaa dadkii shalay meeshaan dhibaatada kusoo gaartay ay argagixisadu ku beegsadeen. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad degdega ha siiyo. Marka labaad waxaan mahad celinayaa maamulka doorashada, guddoomiyaha, xubnaha, howlwadeennada, dhammaantood waan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan iyo wakhtiga ay geliyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafka, xildhibaanada labada aqal, saaxiibada ee ka yimid safar dheer soo galay ee maanta inay joogaan markhaati inay ka noqdaan u yimid, ayagana si gaaraan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo laba kelmadood, mid aniga igu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda bannaanka taaga oo soo geli doona ku saabsan. Doorashooyinkii dalka ka dhacay, kolley dee inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii Carta iyo wixii ka dambeeyey. Tii Carta un baanan joogin, inta kale waa dhex taagnaa, hadba sidaan ku dhex taagnaaba. Laakiin mar aniga lii codaynaya tan ay ugu horreysa. Marka tan waxaan ka arkaan rabaa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda. Marka nin xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi sheekhu intuu tago yidhi ii ducee. Marka uu duceeyey wuxuu yidhi xoolaha kuu barakoobi doona, abaarta waa ka baxaysaa. Marka ninkii intuusan abaarta ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. Shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen. Marka Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye, sheekh hebel baan u socdaa. Warkaas shubanaa ka horreeya, haba tegin uu yidhi. Marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaasha Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayada.
Waa maqlaysiin, hambalyaan leeyahay. Wuxuu ku dhawaaqay oo sheegay kana dhab ah, waa ka dhab, sababtaa haddaba isagoo aan intaasba matalaad u haysan buu haddana inoo shaqeeyey, buu ina geeyay tentoob. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii, gaalka dil gartiisana sii baa la yidhi. Ilaahay markaad daacad u noqoto ummadaada, ducadoodaa kugu filan, ducadoodaa kaa badan, ducadoodaa wax walba kuu sakhiraysa. Inuu intaa uu sheegayba ugu adeegayo, inuu xildhibaan ummadda dhan u dhexa, dalka dhanna u dhexa u noqonayo, taasana markhaanti ka ah. Maxaan markhaanti uga ahay? Because hadda isagoona metelin oo maaragtay xildhibaan ahayn buu haddana wax badan qabtay oo dalkii aan u dhiibanay uu geeyay meel maasha allahya. Guliga gobonimaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Maantoo kalena madaxaana furan, maantoo kalena madaxaana furan. Adeer, qof kasta oo wanaag noo sameeya, qof kasta oo dalka noo ilaaliya, qof kasta oo qiimaha yaga iyo sharaftayada ilaaliya, annaguna waa ilaalinaynaa, annaguna waa u ducaynaynaa, annaguna waa garab taagnaanaynaa. Nadiif Qaran oo halka fadhida oo fadhigeeda xunkaa fadhida ya oo cidina ka warhaynin baa u ducaynaysa. Maxaad u malaynaysaa marka ducadeeduna cidlo ku dhacayso? No, cidlo kuma dhacayso. Haddaadan xaaraan cunin ama islaan dhimin ama macsi gelin, ducadaada Ilaahay waa aqbalaya. Hadduu adiga kaa aqbalin, mid kaloo Alla ka aqbalaya. Ma garatay? Ilaahay baana yidhi qofka qaybka loogu duceeyo wax gaari kara iyo wax qaban kara midna ma laha. Ninkaan qaybkaa loogu duceeyo, waxaan qaybka ugu duceyna waddankayagii balaayada saa u guranaysay shisheeyihii. Shalay waxaan dhegaysanayay Carabtii oo cabaadaysa oo tiri Soomaaliya gacan baanu taagnay sirdoonkeeda, meel kastoo aan damacno inaan lacag geyno, meel kastoon damacno inaanu ka hadallo, qof kastoon damacno inaanu maaragtay la hadallo oo la sheekaysano, warkiisa way haysaa. Marka waxay dhaheen gacan baanu taagnay. Yaa gaarsiiyey? Fahad baa gaarsiiyey. Yaa gaarsiiyey? Fahad Yaasiin, wiilkaa yarkaa baa gaarsiiyey. Waa maqlaysiin. Xataa garaad waxay ugu horreysu dhayay siyaasadan galaba kii cartay, haddana isagaa gaarsiiyey. Carabtii cabaadkeedaa baxay, oohinteedaa baxaysa. Carabta waxay la cabaadaysaa oy la oynaysaa waxa weeye, waxay tiri meel aan ka gallaan la'na. Orday soo akhriye. Wallaahi kan ugu afdheer, ugu afdheer baa soo qoray. Ma garatay? Maxaa keenay? Isagaa keenay iyo Ilaahay weynaha. Qofku markuu Allana tala saarto, aamino, runna u shaqeeyo, dalkiisa inuu u shaqeeyona uu aamino, wuu guulaystaa. Fahad Yaasiin dalku u shaqeeyo, tiina maanta mirahan ka helay. Annaguna waa u ducaynaa saacad kasta iyo waqti kasta. Daas way cadow u qaban la'yahay. Agoonleydaa u ducayni, because qof kasta oon tabar lahayn oo waddanka ku nool ama dhib iyo qarax iyo rafaad iyo silic ku jiray baa u ducaynaya. Ducadaas cidla ma dhacayso. Marka ducadaasu cidla kuma dhacayso. Fahad Yaasiin maanta waa arkaysiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta kuwii ugu sasareeyey xildhibaanada ay soo galeen. Waxaan sugaynaa kooxdan laga soo doortay Jubbada ee Axmed Madoobe uu soo doortay ee arooska ku ah hoteelka Nairobi ku yaallo ee wax loo soo yeerinayo meeshay keeni lahaayeen. Naagti maxay tiri? Durbaankaa xaday meeshaad ku tumi lahayd baa lagaa rabaa. Durbaankaa xaday meeshaad ku tumi lahayd baa lagaa rabaa. Baarlamaanka waxaa dhex fadhiistay weliba ku bishaaraysta, haddaa iniisi sheegayaan, waa ku-xigeenka aqalka baarlamaanka. Ku bishaaraysta hadda, dhegihiina fura. Sidaan buu ku-xigeenka xildhibaanka baarlamaanka waaye, isaga waaye, haddaa inii sheegaynaa. Marka nimankan halkan arooska ku ah ee dilaaliinta ah eed u malayso dal kaleeto inay xildhibaan ka yihiin ee arooska ku jira Kenya, adeerayaal, durbaanka aad soo xadeen meeshaa ku tumi lahaydeen baa laga rabaa. Saddexdii qof ugu waaweyn, weliba kuwo kaloo qarsoonna waa ku jiraan, ogaada. Sirdoonka meeshaad imaan lahaydeen baa layska rabaa. Ninkii toogtaan geeyey ee adduunkao dhan ka qayliya, Carab iyo Maraykan wax ka sirdoon badan ma laha, haddana way ka qayliyeen.
Ninkaasaa meesha idinku sugaya, waana wiilkaa yarkaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Il xunina ma qabanayso, cadowna ma arkaayo. Isaguna mar kasta oo laysku dayo dabayl buu noqonaa. Dabayl yaa qaban kara? War qofkii loo duceeyo. War haddaad rabto inaad meel gaarto, xaaraan kuma gaaraysid. War haddaad rabto inaad guulaysato, kuma guulaysanaysid ummadaada kala gogoynteeda iyo kala qoqobkeeda iyo dhiiggeeda. Waxaad ku guulaysanaysaa ummadaada kuu ducaysa. Waxaad ku guulaysanaysaa adigoo daacad noqota oo Ilaahay sida uu ku faray ku dhaqanta. Taasaad ku guulaysanaysaa. Laakiin kuma guulaysanaysid dhiiggayga, kuma guulaysanaysid dalkoo aad soo gadato ood xaddo ood urursato, kuma guulaysanaysid, kuma guulaysanaysid. Marka waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo, hambalyaan leeyahay. Maantoo kalena madaxaana furan. Dabaaldega labaad waa aqalka baarlamaanka. Ku-xigeenka baarlamaanka markuu noqdo yaan dabaaldegaynaa. Guuliyo gobonnimaan leeyahay. Aadna waxaan ugu faraxsanahay in xildhibaanada dad culusi galaan, because xildhibaanaday ahaayeen meesha dalka laga dumiyo. Waa xildhibaanada kuwa lala heshiiyo oo lacagta lagu kala furfuro oo dalalka shisheeye ay soo dhex galaan. Laakiin hadda shisheeye ma soo geli karo, shisheeye ma soo geli karo, because meeshuu soo geli lahaa, meeshii wax lagu falaqayn lahaa, meeshii wax laga soo abuuri lahaa waa xildhibaanada. Markiiba waa la ogyahay meesha arrintu ka timi, markiiba waa la ogyahay. Cabsina way jirtaa. Adduunkana meel xildhibaano ka jiraan oo dowlado quwad leh, hadda Maraykanka way ku jiraan, saanay ka yihiin gabdhihii wiilalba weliba way ku jiraan. Marka waxaan leeyahay guliyo gobonnimo, hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Halyeyga, halyeyga, dabayl aan la qaban baa Alla kaa dhigay. Dabayl aan la qaban baan kuugu ducayna. Adeer, annagu qabiil ma qoro, annagu qaran baan qoraa. Annagu qof noo shaqeynayaan qoraa. Qof kasta oo noo shaqeeyana waanu ducaynaynaa. Qof kasta oo na xoreeya oo gobonimadayada iyo sharaftayada iyo qiimahayaga ilaaliyana waanu ducaynaynaa. Qof kasta oo isku daya inuuna gumeeyana waan habaaraynaa. Daaqaduuna ka baxaya, bannaankuna imaanaya. Maantana waa maalintayada, Ilaah baa noo gargaaray. 30 sano baad na cunayseen, 30 sano baad saa noo dhuuqayseen, 30 sano baad na qarxinayseen, 30 sano baad na soo iibsanayseen. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshaa rabtaan ba isku daya. Waxa weeye waxaan leeyahay guliyo gobonnimo. Mar dhowna haddana waxaan ka hadlaya ninkii lahaa madaxweynaha ila ogaayo oo gaas baan saxiixay oo calaacalayaan, fideogiisa waa inii haya. Marka waxaan leeyahay guliyo gobonnimo, hambalyaan leeyahay, hambalyo Fahad Yaasiin. Ilxun kuma aragto, dabayl, dabayl, dabayl sidaas aan lagu qaban baan Ilaahay kaaga barina. Aqalka baarlamaankaan ka sugaynaa. Hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, inta wanaagga jecel, inta dalku inuu israaco jecel, inta dullaaliintan iyo dabadhilifyadan iyo kuwan sidii naagihii hoteelada la geysanayo oo kaleeto neceb, kulligii waxaan leeyahay hambalyo. Dalkayaga waxaan leeyahay Allah noo xoreeyo, cadowga Allah naga qabto, kii noo shaqaynaya Allah noo barakeeyo, kii naga shaqaysanayana oo na bahdilaayana Allah naga qabtaan leeyahay. Waa walaashay Nadiifo Qaran iyo jikadii wax walba hays oo maantay madaxaa i furan. Maanta aniga jikadayda madaxaana furan. Hambalyaa in leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta khayrka jecel, waxaan leeyahay hambalyo. Fahad Yaasiinna waxaan leeyahay commander, hambalyo, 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 hambalyaan leeyahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Barnaamijka like shareka siiya, waxay noo tahay dhiirigelin. Farmeeshinada in la soo wadaagaynaa waa kusoo dhiirana. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankeena dambe insha Allah.